Dowladda Qatar ayaa xukuumadda Somaliland ku wareejisay agab isugu jiray daawooyin iyo sidoo kale qalab caafimaad oo lagaga hortegayo caabuqa COVID-19. Diyaaraday ku rarnaayeen agabkaasi ay dowladda Qatar ugu deeqday xukuumadda Somaliland oo soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, ayaa waxaa si rasmiya agabkaasi deeqda ay dowladda Qatar ka yimi ugu wareejiyey xukuumadda Somaliland safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Waxaana halkaasi kaga gudoomiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo musiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland iyo sidoo kale xogayaha guddiga heer qaran ee diyaargarowga iyo kahortaga caabuqa COVID-19. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kahortaga musiibooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh iyo xogayaha guddiga heer qaran ee diyaargarowga iyo kahortaga caabuqa COVID-19 Xuseen Deyr.
Waxa aanu halkan madaarka Cigaal International Airport kula wareegaynaa agab, daawooyin iyo qalab kuwii lagaga hortegayey xanuunka COVID-19 ah oo ay noogu deeqday dowladda Qatar. Alaabtaasi oo ah alaab wax weyn ka tari doonta howlaha COVID-19-ka lagula dagaalamayo ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku iyo guddida qaranba ay heeganka ugu jireen. Waxa aan leeyahay jasaakum Allahu khayr dowladda Qatar oo uu wakiil ka yahay safiirkeeda. Waxaa kale oo aan iyaduna muhiim ah in agabkaasi uu si weyn wax ugu tari doono howlihii aan ku jirnay, howlahaasi oo ah howlo bili-aadantinimo oo ay dowladda Qatar ee nagu deeqday dowladda Somaliland. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waxaanan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Qalabkan waxaa loo isticmaali doonaa howlaha kala duwan ee lagula jiro ka hortagga iyo wax ka qabashada xanuunka COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn ugu kordhayey beledkeennan Somaliland. Waxa aanan leenahay waad ku mahadsantihiin deeqdaasi oo ah 2.3 tan oo ah agab kala duwan oo ah agabkii lagaga hortegayey xanuunkan la yidhaahdo COVID-19. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dowladda Qatar, shacabkeeda, safiirkeeda iyo boqorka Qatarba taageerada ay u soo fidiyeen shacabka Somaliland.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wafdigan uu hogaaminayo safiirka dalka Qatar, Safiir Xasan Xamsa Alhaashimi, runtii iyo wafdiga la socda dhammaantoodba. Runtii waanu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaananu runtii uga mahad celinaynaa qalabka ka hortagga COVID-19 oo ayna soo gaadhsiisay dowladda Qatar. Waa u mahadnaqaynaa boqorka dalka Qatar iyo madaxda kala duwan iyo dadweynaha reer Qatar ee deeqdaas wanaagsan runtii ina soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin inaad noogu timaadaan Somaliland. Waanu idinku soo dhaweynaynaa Somaliland inaad timaadaan. Diyaar baanu runtii nahay wixii dhinaca maarata humanitarianka mar walba inaynu ka wada shaqayno.
Anigoo ah xogayaha guud ee guddida COVID-19 ee Somaliland, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ambasador Xasan Xamsa, ambasadoorka Qatar, deeqdan uu soo gaadhsiiyey dowladda Somaliland lagaga hortegayo xanuunka COVID-19-ka. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa guud ahaanba shicibka Qatar iyo dowladda Qatar deeqda ayada ah. Waananu idinka guddoonnay, waxaana idinku leeyahay jasaakum Allahu khayr. Safiirka iyo wafdigu hogaaminayana waxaan leenahay kusoo dhawaada Somaliland.